الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay degmadan Xeraale. Dhowr gooroo hadda ka horena waa ka hadalnay, mowqifkayaga waa sheegnay. Dadka iyo dalka Galmudug waxyaalaha aan u aragno inay maslaxo u yihiin ama dantoodu ku jirtana madaxda qaranka waa u sheegnay heer kasta oo ay tahay, haatanna waa sheegaynaa. Haddaan si gaara uga hadalno degmadan Xeraale, dhibaato badan baa soo gaartay oo ka soo gaartay dad gobolka ku nool ayaa dhibaato badanu soo gaartay. Dhibaatadaas soo gaartay magaaladan dad ilaa gaarahaya 200 baa dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Dad baa inta ku soo duulay burbushay oo sidaas u galay. Dowladda qaranka ah, qaranka, madaxda qaranka Soomaaliyeedna waa u sheegnay, waana ay ka warqabaan. Waxaan caqligu geli karin oo aan bini aadamku qaadan karin oo aan sharci iyo xisib midna lagu qaadan karinna degmada Xeraale ma qaadan doonto, mana qaadanayso. Beesha Surana ma qaadanayso, mana qaadan doonto. Waxa ay dow u leeyihiin ama xaq u leeyihiin unbay qaadmahayaana u qaadmi doonta. Dad la xoogi karo oo wixiisa iyo xaqiisa laga xoogi karaana haddee waaba jiraayo, waa lays xoogaa, laakiin mar walba ma noqotee, mar unbay noqotaa. Dhibkaa naloo geystay dowladda dalab baan u gudubsanay. Waxaan u sheegnay dadkiina dulmiyey in naloo xaqsooro, maxkamad in nala geeyo, cadaalad in nala geeyo. Taasna nalooma fulin, nala kamana hoos qaadin. Waxaan dowladda u sheegaynaa, haddii mar xaqaygii meesha ka maqan yahay, Ahlusunna Waljamaaca baa waxaa la siiyey, baan ka maqalnay warbaahinta, 20 xildhibaan. Horta Ahlusunna Waljamaaca marka la yidhaahdo oo gaar loo khasiso oo la yidhaahdo gobollada dhexe, waa annaga, mas-uuliyanteediina annagaa ah, mudanaheediina annagaa ah. Madda Galmudugna shaahid bay ka taho, waa ka warqabtaa. Waxaa muuqata marka in la rabo in loo sidko cid aan lahayn oo aan shaqaba ku lahayn, niman Sufa la yidhaahdo oo annagu aan u aragno inay mujrimiin yihiin oo dalka iyo dembiga ka galay dembi oo eed ka galay, misena maantay dowladdii Soomaaliyeed eeddii ay dadka ka galeen iyo dunuubtii ay ka galeen ha lagu amaal mariyo oo power sharing ha lagu siiyo. Waxay noola muuqataa wax dhib badan inay tahay haddaanba ayagii wax loo raacan oo nala ka diiday in cadaaladda nala geeye wax naloo qaybsho, misena maanta annagii in naloo sidko. Waxaan yeelina maahan, ma yeeli doonno. Heshiiskaas ma aqoonsanin, ma aqoonsan doono, ka qaybgeli mayno, dowlad wax uga dhisan mayno, 20 xildhibaan ka qaybgeli mayno, dowladda ku taageeri mayno. Dowladda waxaan leenahay ka fiirsada taas. Waxaa weeye arrintaas horay baan idinkugu sheegnay, hadda ka hor baan u sheegnay heer kasta oo qaranku madaxda qaranku leedahay in tanaasulaadka iyo naasnuujinta nimanka aan u naqaano Sufo oo ururka ah oo ay hoggaanshaan Maxamuud Sheekh Xasan iyo Maxamed Cali Taabile, dembigii ay galeen lagu naasnuujinayo in uu noqon doono wixii ay ayaga u qabtaanba wax dhibaato u geystaya dhibdhac aaya ka talinta iyo maamul samaynta Galmudug inay noqon doonto. Wax badan baan u sheegnay, haadanna waa ku celinaynaa. Dowladda waxaan leenahay arrintaas ha ka ogaato.
Annaguna daraf kama ihin heshiiskaas la sheegaayo, ka qaybgeli mayno, wax uga qaybsan mayno, dowlad wax uga dhisan mayno, halkayagaasaan ka joognaa. Dowladda intaasaan leenahay. Dadka Galmudug waxaan leenahay oo ummadda Galmudug oo dowladda dhisanaysa, waa in caqligu taliyaa, garashadii aqoontu waa inay talisaa. Waxyaalihii la soo maray oo dhib keenay iyo waxa looga bixi karaba waa in laysku miisaamaa. Waa in aan lagu sambiriiraxan hadda ka bacdi wixii horay loogu sambiriiraxday oo dowlad la'aan iyo dhibaato dadka baday oo heerkan dadka soo gaarsiiyey. Si caqli leh oo miisaaman oo cadaaladu ku jirto oo wadatashi ku jiro oo dadka in laysxaq siiyo ah waa in dowladda lagu dhistaa. Dadkoo dhan oo Galmudugna waa inay ka qayb galaan, reer Galmudug intooda waxgaradka iyo intay arrimuhu khuseeyaan. Arrintaasaan ugu baaqaynaa inay arrimaha ka qayb qaataan, wixii wax burburinhaya ay arkaan, wixii wax dhisahayana ay ka qayb qaataan. Nimankan Sufo ayaga haddee waxaa weeye annagu Sufo waxba iskuma kaaya ag yaalliin. Soomaalidu waxay tiraa dad la dayn waayey dagaal baa ka yimaada. Naga haraan idan leenahay, allihiin Allah hadduu yahay ad ummadda nebiga ku jirtaan, raadkayaga ka hara. Waxaad noo geysan lahaydeen noo geysate, waxaad dhib noo geysan lahaydeen noo geyste. Haddaad naga hari weydaanna wixii rag la gudboon baa nala gudboon, waana wada joognaa. Naga hara, raadkayaga ka hara, bannaanka naga mara, ha idinku filaato intii aad noo geysateen, ayadaanu xaq idinkugu leenahay. Intaas baan leeyahay. Dadka khayr baan u rajaynayaa, dowladda iyo dalka iyo dadkaba khayr baan u rajaynhayaa, caqligu inuu shaqeeyaan u rajaynhayaa, danahooda inaysan maanta faraha ka bixin baan rajaynhayaa. Dadka Sure, sida odayaashu u sheegeen, martiqaad baa loo baan u fidinayaa degmadan Xeraale dhammaantood, siyaasiyiinta, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, si ay arrimahooda iyo dantooda uga tashadaan, meelna isaga dhigaan, wixii dhibahoo ka jira iyo wixii dantoodana ay uga tashadaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.